Idinka iyo ragga kale furinta ku jiraba dhabar adayga iyo halganka muddada dheera ku jirteen ee ugu jirteen ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbaland labaduba. Taas waa waajib diini oo ina saaran. Waad og tihiin Jubbaland waxay lafdhabar u tahay la dirirka khawaarijta ama argagixisada, qofba siduu u yaqaano. Cadowgeenna muddo dheer wuxuu ahaa kuwo aan dhabarka ka jebinno oo dhexdaa ka jebinno oo runtii ciil ku seexda wax fara badan. Waad og tihiin inta maalintii waddanka la yimid ilaa yowmina haadaa jabka aan u geysannay iyo dhibaatada aan u geysannay gobollada kale Soomaaliya loogama geysanin. Intaasuna waxay ku timid maamulka iyo samirkeena iyo dishibiliinkeenna ciidankeenna uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka koowaad Ilaahay subxana wa tacaala inu madax celinno, dad muslimiinaan nahay. Waxaan rabaa in aad tukataan oo salaaddii cibaadada ay naga muuqato si aan uga guulaysanno cadowgeenna. Halgan bayn ku jirraa, halganka waa lagu dhimanayaa, waa lagu dhaawacmayaa, waa lagu gaajoonayaa, waa qorrax, waa rafaad, laakiin waxaa loonaga baahan yahay samir. Dadka iyo diinta iyo dalka yaa difaac u tihiin. Dadka Kismaayo jooga iyo eriyadaas iyo Jubbaland oo dhan idinkaasay idin huwanayaan maanta. Idinkaa difaac u ah kuwa iskuulaadka dhiganaya iyo kuwa.
Daawadayaal, kolley ninkan waad garanaysaa waan umalaynaya. Haddii aadan garanaynin, waa Cabdinaasir Seraar Maax, waa mulkiilaha Jubbaland, waa ninka wax kasta oo Jubbaland laga rabo ama laga damacsan yahay wax laga weydiiyo wey. Waa ninkii maalin dhaweyd aad arkayseen Axmed Madoobe markii uu taagnaa masaajidka madaxtooyada ee uu lahaa kursiga uu Seraar u waayay miyuu gaboosay dad la mid eh miyay heli karaan. Waa ninkii isaga oo meyd iyo dhaawacyo wata markaa Kismaayo soo galay wey ninkan. Waa afhayeenkii Reer Kamboni, waa afhayeenkii Jubbaland, waa ninkii u tartay madaxweynaha 2019-ka Jubbaland. Markuu arkay xaalkeedana u turay dadkiisa iyo shacabkiisa. Seraar muddo dheer oo u aamusnaa maanta dariiska ayuu soo xirtay, isagoo ah wasiirka waxbarashada ayuu maanta tuutihii soo xirtay markuu arkay dullaanka lagu soo qaaday Jubbaland, dadkiisii iyo weliba dalkiisii markii lagu soo duulay. Waayo dee waxaa hadda socdo inay gardarro tahay cad, nin kasta waa ogyahay in Jubbaland lagu soo duulay oo la doonayo in la baabi'iyo oo dadka la barakiciyo, nin kasta waa arkaa. Waa arkayseen caawa hadda aan taagannahay ciidamada cirka ee Soomaaliya ee dhowaan la yegleelay ee aan badnayn baa heegan la geliyay. Xamza berri tegi doono Raas Kamboni, ka hor baatul kala baxayaaba. Marka waxaa lagu leeyahay ciidanka heegan baa la geliyey. Waxaa la yidhi mataqaana haddii weerar laydinku soo qaado isdifaaca, weerar lama soo qaadayo, laakiin weerarka waxaa qaadayo Shabaab kalkaal baa qaadi doono oon ognahay. Ciidanka dowladda lagu sheegay iyo dhowaan la keenay Raas Kamboni ee shabaabka u xaglinaya ee diiday in lala diriro yaa mataqaana weerarka qaadi doono. Xamse iyo Khaalid baa qaadi doono, Xasan Sheekhna uu ka jawaabi doono hadhow dambe. Marka wasiiradii Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkii asna u dambeeyey caawa hadlay, waxaa weeye tuutaha la wada xirtay, waxaa loo wada istaagay in Jubbaland la difaaco. Taasi waxay ku tusinaysaa dee gari allay taqaan, gari allay taqaanaaye midda maanta taagan mid wanaagsan maaha. Waa ka xuma ciidanka qaranka ee intaas sano aan difaacaynay ee aan lahayn mataqaanaaye ka muxuu ahaa ku filna dheeliin in maanta aan leenahay waa shabaab kalkaal ayaan u kallifay. Jubbaland oo iska degan, nabadgelyo ah, carqalad ka jirin, dhibaato ka jirin ayaa la dul keenay ciidan laleeyahay waxaa lagu weerarayaa Kismaayo. Ciidan baa la dul keenay laleeyahay waxaa lagu weerarayaa Dhobley. Ciidan baa la dul keenay oo laleeyahay dhulkii nabadda ahaayee horay dadka xasilooni ugu noolaayeen ayaa lagu burburinaya. Taas marka waxay kutusinaysaa halkaas waxa ka socdo inuu yahay cadaalad darro, inay dulmi inay tahay. Ama u noqo garab ama ha u noqon. Aniga waxaan ku hubaa 100% Isku dayga Xasan iyo Xamse iyo Khaalid ay wadaan inuu fashilmi, inuu fashilman ku haya xaqiiqda. Wax kasta ha sameeyaan, si kasta ha iskugu dayaan, reer Jubbaland maanta mid wey, ama igu nac ama igu jeclow. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay, Axmed in uu dhibaato nagu yahay waan ognahay, in dhulka inuu xoreeyo uusa doonayn waan ognahay, in uu ma taqaannaa waxyaala firaaq badan oo ciidanka ay ka tirsanayeen iyo dadka meesha degan waan ognahay. Haddana waxaan la soconnaa in reer Jubbaland amni ay haysteen iyo kala dambeyn. Waxaan ognahay reer Jubbaland inay muddo dheer ay ku naaloonayeen nabadgelyo iyo kala dambeyn. Saas daraaddeed marka wax kasta oo nolosha aadamiga ah waxa ugu muhiimsan waxaa weeye waa nabadgelyadaas uu ku soo kacayo, uu ku seexanayo. Tiina reer Jubbaland ma taqaannaa way haystaan inta dhulka ay xorta ah. Intiiba waxaa la doonayaa in dab la qabadsiiyo, intii waxaa la doonayaa in la baabi'iyo. Haddii reer Jubbaland haddii marka hore Axmed wax ka tirsanayeen oo ay lahaayeen war dulmi waad nagu wadaa oo cadaalad darraan kaa tirsanaynaa, haddii wax ka sii weyn la keeno maxaad dareemi kartaa? Marka xaqiiq waxaa ah reer Jubbaland maanta inay midaysan yihiin, reer Jubbaland maanta inay mid inay yihiin, iskana dhicinayaan cid kasta, ama dowlad ha noqoto ama ha noqdo shabaab ama cid kasta soo duushaba. Waayo qofka ku dilaya, shabaabku ku dili, dowladda ku dili, maxay ku dhaamaa marka isku dhaamaa? Labadii ku dilayaan oo weerar kuu soo qaadayaan isku mid wey, waxaa isku dhaamaan. Calaa kulli xaal, maalinta berri ah waxaa weeye ama caawa aan dhahno wax weyn baa soo socda. Xamse wuxuu isku dayayaa in meeshaas ciidamo 5,000 ah uu geeyo. Maanta waa arkaysa ciidanka ilaalo qaran baa la geeyey. Isaga berri buu tegi doonaa sida la sheegayo, isagii Khaalid. Halkaa howlgallo badan baa ka socdo. Ciidanka Jubbaland ee dalaayadaha ku boodo, Daraawiishta Jubbaland ee ugu horreeya Birjaax, waad arkayseen iyagoo 15,000 ku dhowaada iyo caawa ma taqaannaa dul hoganayaan Raaskamboni. Qaarkood waa kuwii doomaha watay, ciidanka lugta ka daran, dabaabadihii, wax alle wixii gantaalle ay wadeen iyo ku rakeen ma taqaannaa badda. Halaag iyo kala waxaa weeye kala bax baa soo socda. Halkaas waa lagu rimoon doonaa, wiilal badan baa ku go'i doono. Kolley ninkii guusha raacdo waa la arki doonaa. Guusha waxay raacaysaa dadka deegaanka reer Jubbaland bay raaci doontaa. Nin kasta wuu ogyahay, nin kasta oo dool ku yimid ama doon lagu keenay ama diyaarad lagu keenay wuu noqonayaa. Laakiin reer Jubbaland way soo harayaan, dadka deegaankana guulaysan. Weligeedba taariikhda akhri, taariikhda dib u akhri, waa arki doontaa. Marka intaasaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Markaan arkay wasiirkii waxbarashada ee Jubbaland, Ugaas Cabdinaasir Maax Seeraar Maax, oo ma taqaannaa de maanta doriski intuu xirtay hanjabaadii u dambeysay bixinaya, yaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo mataqaana kilibkiisa. Waad mahadsantihiin.